Waxaan rabaa inaan su-aasha xasaasiga ah oo ay culimmadu iga tageen oo ku saabsan buugga aan ka jawaabo. Anaa si hoose oola socday, culimmadu uma ogeyn buugga. Buuggan waa buug laga dhigo macadka Khadiija Garowe. Manhaj ka dhexeeya ma aha macaahidda sharciga o dhan. Saa og tihiin, wasaaradda waxbarashadu hadda waxay bilowday inay buwaagtii la dhigi lahaa ay qorto, laakiin waagii hore ma jirin buug qoran oo wasaaraddu ay u qaybisay iskuulaadka ama macaahidda oo la dhigo ma jirin. Laakiin waxay qaybin jirtay syllabus. Syllabuskaasaa macallinku ijtihaadi jiray oo cashirka mawaadiicda meesha ku qoran uu soo qoran jiray. Maalan maadada tafsiirka oo kale, tafsiir intaas iyo intaas dhig baa la odhan jiray. Anu macallin baan ahaa. Waxaan ka soo qoranayaa marka Dabaraani baan ka soo qoranayaa, tafsiir Dabari waxaan ka soo qoranayaa, Ibnu Kathiir kantar baan ka soo qoranaya, laakiin maadadii intii muqararka inaan dhigo bu waajib igu ahayd. Saasaa marka waxbarashadu ku socotay. Laakiin wasaaraddu khayrlaas hadda dadaalaysaa oo qoraysaa buwaagtii la dhigi lahaa. Markaas waxaa la helayaa manhaj midaysan oo ciddii khilaafta la qabsan karo. Okay, buuggan marka syllabus Raabidatu Macaahid, dalladda macaahiddu ay dejisay oo Sheekh Axmed Waalka marka madax u ahaa oo la keenay oo Soomaaliga, taariikhda Soomaaliga loo dhigaa ku jirtay. Taariikhdii Soomaaliga marka buug sheekhu ma keenin iyo raggiisu, laakiin syllabuskaas keeneen. Macallimiin baa ijtihaaday oo buuggan qortay. Maamulka macadku way ahayd inay tafaftiraan oy fiiriyaan oo wixii xasaasiyad keena ay ka saaraan. Buuggii wuxuu ka soo qaatay, suu noo sheegay ninkii qoray, aw Jaamac Cumar Cusub, buuggiisa qayb buu ka soo qaatay. Wuxuu ka soo qaatay qayb ka mid ah buugga Halgan iyo Hagardaamo oo Cabdullahi Yusuf ruuxiisa uu qoray, madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistee. Intaa marka markuu soo ururshay, cinwaan buu qoray. Afar nin buu magacyada soo qaatay. Cinwaanku wuxuu ahaa dagaal ogolayaashii. Wuxuu ka sheekeynayay burburkii Soomaaliya. Taarikh dheer buu soo waday, kadibna wuxuu soo gaaray burburkii Soomaaliya iyo qarandumkii. Markaasuu ciwaan uga dhigay dagaal ogayaashii waxaa ugu caansanaa hebel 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 hebel, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Halkaa markii la taagan yahay, wiil ka mid ah reer Garowe baa gabaray walaal yihiinoo macadka dhigata buugga intuu ka qaaday oo intii taariikhdii kale oo fiicnayd buugga haddaad akhridaan waa arki kartaan. Cabdullahi Yuusuf waxaa ku qoran dagaaladii iyo wixii uu Etoobiya uu la galay markuu sarkaalka Soomaalida ahaa, dowladnimadii uu geeyey meesha la yahaa Muqdisho iyo Villa Soomaaliya isagoo calan ka taagay burbur kadib. Waxaa ku qoran, maxaan ku idhahdaa, Puntland inuu aasaaso u ahaa oo kaalin weyn ku lahaa. Buuggay ku qorantay kulli waxaas. Waxaas o dhan waan ka tegey. Daqsigu waxaa la yidhi meesha wuxuu ka fulaa qofka meesha hee nabar leh. Wuxuu fiirsaday oo keliya ciwaankii dagaal oga ahaa, intiibuu calaamadiyey. Kaa darantaa cadaalad darrisa waxaa ka mid ahayd raggii meesha ku qoraa oo dagaal ogaha lagu wada sheegay ma uusan wada calaamad. Odayaashaasaan ka daaya ma dhihin. Bahashu dee qabyaalad bay ahayd. Intii Cabdullahi Yuusuf buu hoos ka calaamadiyey. Halkaa markii la marayo buuq baa dhashay. Saxaafaddu aad bay u qada dhigtay. Dad ashkhaasa wixii buunbuuniyey, dad wadaadada markii hore u ciilqabay baa arrintii ka faa'iidaystay. Meel xun baa la gaarsiiyey. Xataa waxaa la gaaray anigoo xanuunsan oo Malaysiya ka imid oo airportka lagu soo dhaweynayo oo tacbaan ah, 55 kiilo ah, caato ah, sawirkayga in la soo qaato. Nin islaameed oo shaqaalaha ka mid ah Amal Bank ka mid ah oo dhinacayga fadhiya iyo xildhibaan hadda meelahaas ka wareega, sawirrada in la soo qaato oo la nimanka mujrimiinka oo Cabdullahi Yusuf ku sheegay dagaal ogeyn waa kuwaan. Wixii marka annagii wasaaradda waa ka wada hadalnay, maamulka macadka iyo Minhaaj oo macadka hoos tago waan fadhiisannay. Waxaan ku heshiinay buuggan maadaama uu dadkii buuq ka dhex dhaliyey, wasaaraddana ay mas-uul ka tahay waxbarashada, buuggan qabta, akhriya, wixii ka khaldan ka saara. Sidii baanu ku heshiinay. Wasaaraddii annaguna isma diidanin. Dad baa sirig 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 sirigta ma taqaanaan?
Ya dad baa isku diraya. Culimada iyo dowladda isma nibca, dad baa isku diraya. Saxaafadda iyo culimada isma nibca, dad baa isku diraya. Sidaa darteed wax buuqa hadda oo ka jira ma jiraan.